Major General Xuseen Salami waxa uu sanadkii 1960kii uu ku dhashay magaalada Goolbeyegan oo ka tirsan degmada Isfahan, wakhtigaasoo Iiraan ay ahayd boqortooyo. Sanadkii 1978kii waxa uu isqoray qaybta farsamada ee jaamacadda Iran University of Science and Technology. Hase ahaatee, 2 sano kadib markii uu bilaabmay dagaalkii dhex maray dalalka Iiraan iyo Ciraaq, sanadkii 1980kii waxa uu ku biiray ciidamada ilaalada kacaanka. Markii dagaalkaasi uu dhammaadayna waxa uu dib ugu noqday waxbarashadiisa, isagoo shahaadada labaad ee masterka ka qaatay maaraynta difaaca. Muddadii dheereed ee uu ka mid ahaa ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxa uu ka gaadhay darajooyin sare, isagoo noqday taliya ku-xigeenka. Laakiin sanadkii 2019kii ayaa hogaamiyaha sare Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka, waxaana uu bedelay Maxamed Cali Jacfari. Major Xuseen Salami waxa uu aad u neebcaa dalalka Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxay Israa'iil waxa uu sheegay in Salami uu qaabeeyey istiraatiijiyadda ciidan ee Iiraan ay ku joogto gobolka Bariga Dhexe. Sarkaalkani oo maanta ku geeriyooday duqaymo Israa'iil ay ka geysatay Iiraan ayaa waxa hore cunaqabatayna ugu soo rogay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Maraykanka iyo Kanada, iyadoo dhinacyadana ay ku eedeeyeen inuu ahaa nin qalalaase ka waday gobolka Bariga Dhexe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.